بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، all of you. Waxaan qaadanaynaa maadadeeni Englishka, fasalka shanaad. Waxaan ku qaadanaynaa distance learning, fogaan daris. Waxaa taabogelinayo Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, maanta cashirkeenna waa unit 15, lesson 1. Unit 15, lesson 1, cutubka 15aad, cashirkiisii koowaad. Mawduuciisu wuxuu yahay markaa ku qaadanaynaa cooking food. Cooking food waa cunto karinta. Waxaan ku baranaynaa cooking food, cunto karinta. Okay, first look at this picture, listening and speaking. Fiiri sawirka, maxaa kaaga muuqdo? Gabdho wax karinaya kaaga muuqdo, wax jarjaraya, dabcan wax sameynayo. Basala kaaga muuqato, cuntadii la karinayay, such like that. Dhanka kale waxaa kaa muuqdo qudaartii, karootadii, yaanyadii, barbaroonigii, wixii oo la isku dardaraya. Soo ma jeedin? Waa cunto karin. Marka sawirkan wuxuu noo muujinayaa dadkan inay diyaarinayaan cunto, inay karinayaan ama ay diyaarinayaan. Say and practice. Marka say and practice, dheh iyo practice garee, ku celceli wada hadalkan. Fiiri, Maryama iyo waxaa wada sheekeysanaya Nuura. Maryama hadalka bilaawda, waxay tihi, "Salaamu calaykum." Nuura waxay ku jawaabtay, "Wacalaykum asalaam." Maryama hadlaysa haddana waxay leedahay, "Do you know how to cook food?" Maryama waxay dhahday, fiiri, su-aalay weydiisay saaxiibadeed Nuura. Waxay ku leedahay marka, "Do you know how to cook food?" Ma taqaanaa, ma garanaysaa sida loo kariyo cuntada? Nuura maxay tidhi? "Yes, I know how to prepare some food." Ha, waan garanayaa sida loo diyaariyo cuntada qaar. Yes, ha, I know, waan garanayaa, how to prepare, sida loo diyaariyo, some food, xoogaa cunto ah, qaar cuntada ka mid ah waan garanayaa sida loo diyaariyo. Maryama hadalka qaadata haddana waxay tidhi, Which method do you always like to cook your food?" Which method, habkee ama qaabkeeba, do you always like, aada had iyo goor jeceshahay, to cook, inaad u kariso, your food, cuntadaada? Qofba siduu u kariyaa sooma? Habkee adiga jeceshaha la yidhi. Marka habkee had iyo goor jeceshahay inaad u kariso cuntadaada? Which method, habkeeba, do you always, ayaa had iyo goor, like, aad jeceshahay, to cook, inaad u kariso, your food, cuntadaada? Nuuro waxay dhahday, "I prepare with different ways as boiling, frying, roasting and baking." I prepare with different ways, habab kala duwan ayaan u diyaariyaa, as, sida, boiling, inaan karkariyo oo kale, frying, inaan shiilo oo kale, shiilidda, roasting, inaan uumiyo, maxaa la yihahdaa, kalluunka, malayga, wix la midka ah. Roasting waa uumin, in la uumiyo, la dubo, maxaa la yihahdaa, malayga, and baking, iyo dubid. Hababkaas kala duwan sida boiling oo ah karkarintii, frying oo shiilidii ah, roasting oo uumid ah, and baking, iyo dubid ah. Maryam waxay dhahay marka, "I guess, waxaan qiyaasayaa, you usually cook food by heating." You usually cook, I guess, waxaan qiyaasayaa, you usually cook, adiga badanaa inaad cuntada u kariso, by heating, hab adoo kululeynayo oo kale. Nuuro, "Yes, of course," ha dabcan, "I do," sidaasaa u sameeyaa. Maryama waxay tihi, "What's your favorite food for lunch? What's your favorite food for lunch?" Waa maxay cuntada aada xiiseyso oo aad qadada aada xiiseyso? What's your favorite food, waa maxay cuntada aada xiiseyso, for lunch, qadada? Nuura waxay tiri marka, "I often like, badanaa waxaan jeclahay, delicious rice, bariiska macaan, to be lunch, in laga dhigo qadada, with, lana lagu daro, mutton or fish, waa hilibka ariga, waa hilib ariga iyo malayga ama malayga in lagu daro. I often like delicious rice to be lunch, badanaa waxaan jeclahay bariis macaan in laga dhigay qadada oo lagu daray mutton or fish, waa hilibka ariga, dhaylada la yihahdo, hilibka ariga, or fish, ama malayga. Maryama aa hadalka qaadato marka. Maryam waxay tiri, "See you, is aragti dambo, and have a great pleasant day." Waxaana ku rajaynayaa waaye maalin aad u wanaagsan, maalin aad u farxad badan. Pleasant day, a great pleasant day, maalin farxad badan. Nuura waxay tiri, "See you too," sidoo kale is aragti dambo, "and bye," nabadgelyo, "till we meet again tomorrow," ilaa aan iska arkayno, aan ka kulmayno berito, insha Allah.
Halkaa waxaa ku dhammaaday wadahadalkii Nuuro iyo Maryan ayaa noogu dhamaaday. Halkaa waxaa ka gelaynaa marka reading comprehension. Sheekadaan akhrinaynaa marka. Amina and Zahra were visiting their maternal aunt. Amina and Zahra. Read the history, akhri sheekada, and answer, na ka jawaab, the questions that follow, su-aalaha soo raaca ama su-aalaha soo raacaya ka jawaab. Amina and Zahra were visiting their maternal aunt. Amina iyo Zahra waxay soo booqdeen, soo booqanayeen, their maternal aunt, habriirtood ayay soo booqanayeen. They helped, waxay ku caawiyeen, their mother's sister, gabadha la dhalatay hooyadood ayay caawiyeen, to wash, waxay ka caawiyeen inay la dhaqaan, the clothes, dharka, and then they watered, waxayna la waraabiyeen, and weeded, ayna waxyaabaha aan loo baahnayn ay kala soo saareen, vegetable plot, waa qaybta yar ee qudaarta ka baxayso. "Thank you," mahadsanid, mahadsanidiin, children, ayay tiri, caruuray mahadsanidiin, said their maternal aunt. Waxaa sidaa dhahayo habaryartood ayaa waxay tiri, mahadsanidin, shaqo fiican ayaad ila qabateen. Okay. You have been very helpful. You have been very helpful, waxaad tihiin kuwa aada u faraxsan. Now I am going to show you how to make some biscuits. Hadda waxaan rabaa, now, hadda, I am going, waxaan rabaa, to show you, inaan idin tuso, how to make, sida loo sameeyo, some biscuits, biscuitka sida loo sameeyo ayaan rabaa inaan idin tuso. "I can't cook," ma karin karo, said Amina. Amina ayaa sidaa dhahday. "I can't cook," said Amina. These biscuits are very easy to make. Biskityadan ama biscuitskan are very easy, aad bay u fududahay, to make, in la sameeyo, said their aunt. Habriirtood ayaa sidaa odhanayso ama dhahday. First, ugu horeyntii, we need, waxaynu u baahannahay, some ground nuts, xoogaa loos ah ayaan u baahannahay. Can you shell them from me? Ma ii fiiqi kartaa? Ay dhahday marka. Can you shell them from me? Ma ii fiiqi kartaan? Amina and Zahra shelled the ground nuts. Amina iyo Zahra way fiiqeen looskii. How many waaya, many iyo money ay kala tahay. Money waa lacagtii, manyne waa tiro marka la tilmaamayo, waa cadad waa. How many, imiso ama meeqo ayaa, do we need, ayaan u baahannahay? Zahra asked, Zahra ayaa weydiisay. We need, waxaynu u baahannahay, 120 grams, 120 gram ayaan u baahannahay, said their aunt. Habriirtood ayaa sidaa ku dhahday. I have some scales here. Halkan waxaan ku haystaa, ay leedahay, cabir, waa miisaanka, waa midka wax lagu cabiro. Can you weigh them for me? Miyaa cabiri kartaa? Can you weigh them for me? Miyaa cabiri kartaa iyaga? Zahra was very interesting in scales things. Zahra was very interesting, aad bay u xiiseynaysay, in scales things, waxyaabaha la cabirayo aad bay u xiiseynaysay. Do you always use scales to measure your food? Do you always, had iyo goor, use, ma waxaad isticmaashaa, scales, cabir ma isticmaashaa, to measure, miisaan miyaad isticmaashaa, to measure, si aad uga cabirto, your food, cuntadaada? Aunt, habaryar, she asked, sidaas ayay weydiisay. No, maya, I don't, maya, ma isticmaalo waa. She laughed, way ku qososhay. I usually guess, badanaa waan qiyaasaa, but I think, laakiin waxay la tahay, you will enjoy, inaad ku raaxaysan doonto, weighing things, waa waxyaabaha la cabirayo, for the recipe, ee cuntada. Next she told them, waxaa xigay marka inay u sheegto, how to cook, sida loo kariyo, the nuts, looska, over the fire, loogu kariyo dabka, until they were brown, ilaa ay ka dubmaan. Then she told them to chop the nuts. Kadib waxay u sheegtay ayaga in ay gogooyaan, ay gabalgabaleeyaan, the nuts, looski. To chop, inay gabalgabaleeyaan, ay jarjaraan, the nuts, looski. Zahra chopped the nuts with a knife. Zahra way gogoysay, way jarjartay, the nuts, looski, with a knife, midi ayay ku jarjartay. Be careful with the knife, iska ilaali, ka taxadir midida, said her aunt. Habaryarti ayaa sidaa ku dhahday iyada. Don't cut your fingers, ha iska jarin farahaaga. Don't cut your fingers, faraha ha iska jarin. You can stop now, waa joojin kartaa hadda. The nuts are small enough, looska waa nagu yara filan yahay. Then she showed, waxay tustay kabacdi, how to separate, sida loo kala saaro, an eggs, ukunta, from the yolk and beat, qolofka kore iyo qaybta dhexe ee jaallaha ah sida loo kala bixiyo ee ukunta ayay tustay. Next she told them, kadib waxay u sheegtay, to weigh, inay cabiraan, 180 grams, 180 gram, of sugar, oo sokor ah, and mix it, ayna isku qasaan, with the nuts, looskii ayna ku qasaan. Amina to add, Amina wuxuu ku dartaa, half, inay ku darto, half a teaspoon of salt to mixture. Waa half a teaspoon, waa half qaando ah oo cusbo ah, of salt, oo cusbo ah, to mixture, inay ku qasto. Amina to add half a teaspoon of salt to mixture, waa qaando cusbo ah, half qaando cusbo ah inay ku qasto, ay ku darto ayaa loo sheegay. "Now take this spoon," hadda qaado qaandadan, she said, sidaasay ku dhahday, "and put the mixture on this tray," dhigna ayagoo isku darsan shelfiskan ama qaybtan ama qaanadan dhig. "We will bake," waynu dubi doonaa, "the biscuits until they are brown," ilaa ay ka dubmaan. "What will we do then?" Kadib maxaynu sameyn doonaa? Amina asked, Amina ayaa weydiisay. "I think Sahra knows," waxay la tahay Zahra inay garanaysa, taqaano, said their aunt, habaryartii ayaa sidaa ku dhahday iyaga, habaryartood ayaa dhahday. "Yes," ha, "I know," waan garanayaa, said Sahra, Zahra ayaa dhahday. "We will eat the biscuits," waynu cuni doonaa biscuitka, waanu cuni doonaa. Answer the questions carefully. Answer these questions carefully. Uga jawaab su-aalahani si taxadaran. Ko, who were the children those visited their maternal aunt? Who were the children those visited? Yay ahaayeen caruurta kuwaasoo soo booqday their maternal aunt? Yay ahaayeen caruurtaas habaryartood soo booqday? Labo, what did they do for their mother's sister? What did they do, maxay sameeyeen ee u sameeyeen, for their mother's sister? Waa gabadha la dhalatay hooyadood maxay u sameeyeen ama habaryartood maxay u sameeyeen? Saddex, what did the aunt want to show the girls? What did the aunt want, maxay rabtay habaryarta, to show the girls, inay tusto gabdhaha? Afar, who said that could not cook anything? Who said that could not cook anything? Yaa dhahay waxba ma karin karo? Shan, who shelled the ground nuts? Yaa fiiqay oo qolofka ka bixiyey the ground nuts, looskii? Su-aalahaas oo dhan kasoo jawaab passageka adoo ka qaadanayo jawaabaha. Vocabulary, halkan ereya waxaan ku baranaynaa ereyadan. Complete the following sentences by using the word in the box. Dhamaystir jumladaha soo socda adoo isticmaalaya ereygan hoos boxka kugu jiro. An egg, biscuits, measure, maternal, a knife. Waxaa haysataa an egg oo ukun ah, biscuits oo biscuitkii ah, measure oo cabir ah, maternal, maternal waa ku banaan tahay aan dhehe, knife iyo sidoo kale midi. Maternal waxaa la yihahdaa wixii lasoo raacsiiyay ku xiran tahay jumladda ku macnayn doonaa. Waa haddaat waxaan kusoo baranay maternal aunt, soo mahayn? Habaryar. Okay, number one, Zahra and Amina visited. Zahra iyo Amina waxay soo booqdeen aunt ku taala meesha. Maxaa qaadanaynaa ereyga ku habboon? Waa maxay? Maternal aunt, habaryarta ayay soo booqdeen. Zahra and Amina visited maternal aunt. Kuwaan kale isku day marka. Labo, the two girls were taught, gabdhuhu waxaa la baray, how to make, sida loo sameeyo, dash. Ku banaantaha wixii la baray ereyga xagka soo qaado ku habboon geli. Saddex, horeyaa ku banaan, was interested in scaling things, waxay ahayd mid xiisaysa waxyaabaha la cabirayo. Okay, Zahra chopped the nuts with, Zahra waxay jarjartay ama ay gogoysay, ay yaryaraysay looskii, with, waxay ku yaryaraysay, dash. Ku banaantaha marka. Shan, Amina and Zahra were showed how to separate. Amina iyo Zahra waxaa la tusay how to separate, sida loo kala saaro ama loo kala bixiyo, from the yolk, loo kala bixiyo qolofka. Thanks for your listening. Aada ayaa u mahadsan tihiin. Ciddii fahmi weysa dib ha u daawato videoga.